Waxaa rabti weyd, waxaa rabaa ku weydiinaa.
Natasha weydiiya dhawayaan kulligooda. Natasha team Ikhnaas weydiiya dhawayaan.
Okay, Natasha, Natasha ma isdagaalsanin, we are sisters. Dad isla soo jabaan nahay, dad saaxiibaan nahay, but hadda saaxiibadeeda ma aha. We used to be, waa ahaan jirnay, like, yeah.
Before.
Yes, before. Iya, ma ilowde.
Yeah.
Ma ilowde. 5 months iga soo horeysa adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa abooto xanaaqsan maanta. Clipkan sida loola ordaayo dadka uu quseeyo ha loo geeyo. Xalimooyin badan oo quseeya oon dantooda ogeyn. Marad waxaa la yidhi dantimooga maraduuga horteedu dhammaadaa. Xaliimooyin waxaa jira iyagu historygoodii annaga noo keenay oo aanu ka qabanay oo waxa waaye accept garaynoo hayno, ayagu laakiin ilaaway historygoodii, way ilaaween. Adduunka waxaa ugu daran qofku markuu taariikhdiisa hore ilaawo. Xaliimooyinkaasi taariikhdoodii bay noo keeneen, lifekoodii hore iyo noloshoodii hore iyo waxa waaye nolol horoo madow bay noo keeneen. Soomaalida oo dhan waa looga gurmaday, gabdhay ahaayeen, waa la caawiyey, waa la garab istaagay. Maxay kusoo bedeleen? Shilimaadkii shalay lagu caawiye maanta intay saaluun meelaha ku yaalla la galo in la dhaho nolosha magaciisaan waaye, anaa heerkan isgaarsiiye, anaa isyeela, anaa iska ficiisiyey, anaa keney. Naayaa Xaliimo, lacagta aa ku tumanayso, ku bataashaysidoo waxaan ku yidhi addoomayda ay ma aragtay korka kuugu dhaqayso, marna diraca wiilka ahoo waxa waaye 500 aa kasoo xiranaysid, gabasaarka 500 aa kasoo bixiyey, kabaha 500, cidiyaha 500, fulaan 500. Naa sanaatida inaad haysid looma soo ururin dee inaad saaluuni ku bixisood dirac 500 iyo 600 kaga bixisid. Sanaatidan waxaa loo soo ururiyey inaad lifekaaga ku save garaysid, lifeka ubadkaaga iyo awlaadaada iyo familigaaga. Naag baa halkaa isku dhegtay oo caanihii ubadkeeda faraqa kuugu shubtay. Nin baa baraf u dhex jiixaya siduu adiga kuu caawin lahaa. Lifekiisi iyo noloshiisii o dhan wuxuu ka hormariyey adiga inuu ku caawiyo oo kabihii uu ku socon lahaa baraf dartiis yaa cadba mar usoo dhaceen. Adna maxaa rabtaa? Shilimaadkii lagu soo uruuriyey inaa inta saaluun ku gashtiraado cidiyahaas ma jeedaana ku soo saartay. Huu is cidiyanayaa? Maxay yihiin cidiyo? Maxay yihiin waxaa ka hadlaysid? Addoomaygaan korka kuu dhaqaaya, adiga gacmo la-aan maa ku hayso? Shalleeba dawarsanaysa, goormaa durba gacmaha ma arta saas tiri? Naayaa, bacdii madoobeyd wallaahi weli waa idin sugaysaa. Ogaada, haddiinan kista aa haysataan ama aa shaqaysaan ama la idiinsoo uruuriyo qaaraamada oo dadka jeebkooda laga soo uruuriyey aasaan ugu tumataan oo ugu fataashaan, berriba waa idin sugaysaa bacdii madoobay. Ma fahmaysaa? Annagana indhaha naga abayuusteen la'anna waxaan u jeedno wax kale ma ahan. Waxaan aragnaa qualitygiina asliga ah, because qualitygiina hore waad ilowdeen, waad ilowdeen taariikhdiina foosha xumayd oo madoobeyd ood bacda la wareegayseen oo bacda laydin qaaraamayay. Halkaad ilmahaaga ka ilaalin lahayd taariikhdii madoobeed shalay kasoo gudubtay, inaa adigu maanta shilinkii loo soo ururiyey ilmahaaga iyo lifekaaga aad tirahdid addoomaya korka iigu dhaqayso, i arka, i yeela, i fulaama, i kaneeya. Naayaa, Carabta maxay tiri mataqaanaa? Mahmaah Carabiya waxay tahay kulli shayin yarjac ila al asal. Naayaa, meeshaa shalay ka timidaa ku noqone haddaadan sida isku dhaamin. Xawayaama sida isku dhaama. Idinkoo bac madow shalay idinla wareegaya, maanta inaa balaayo casar isaga kaa dhigtaan waa idinku ceeb.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Annan wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa oo isku rarana, warkii horeba war soo dhaaf. Wararka yaabka badan ee maanta hayno iyo qisooyin fara badan iyo dhacdooyin yaab badan oo maanta dhacay ayaan ku hayaa. Aynu ku soconay waxa weeyaan wiilkan aad halkaa ku arkaysa intaana Samiixa Khaliil u gelin. Wiilkan oo baraha bulshada qabsaday ayaa sheegay in hooyadii ay reerkiisii dudumisay, balse wiilkan wuxuu duubay muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ku duubay. Wiilkan oo ku nool waxa weeyaan dalweynaha Maraykanka ayaa waxa weeyaan dhacdada xanuunka badan ee la kulmay ay tahay in reerkiisii ay ka dambeysay duninkiisa hooyadii. Wiilkan ayaa qabiilkiisa nacayba. Sidaad halkaa ku aragto, waa wiil Soomaaliyeed oo murugo iyo dhacdo xanuun badan ay ka muuqato. Wuxuu sheegay in hooyadii ay iska cafido oo uu yahay hadalkan uu yidhi kii ugu dambeeyey ee muuqaalka soo duubo, balse lama oga wiilkani inuu hadda nool yahay iyo in kale. Dadku aad ayay uga warwarayaan. Waa walaalkeen, waxaan leenahay Ilaahay ha ku ilaaliyo ayaan leenahay. Halkaa waxaad ku aragtaa xalay toole waxa weeyaan Samiixa Khaliil oo la weydiiyey su-aal adag.
Sida ay baraha bulshada ku aragtay, xan ahayd in waxa weeye Samiixa Khaliil iyo ay haystaan iyo Nataashaa ayaa run noqotay. Hablahan Soomaaliyeed sow kuwii waxa weeye koobka shaaha midna xaggan ka cabi jirtay, midna xaggan malqacadda, sow kuwii wax ku wada cuni jiray, sow kuwii cuntada wada cuni jiray, sow kuwii markay suuqa qabtaan sidaa u damaashaadi jiray ee meelaha dalxiiska ah muuqaale ay baahiyeen ay ka buuxaan iyagoo saa u raxlaynaya iyo isku diray. Nacabow ku aaminay, nacabow ku aaminay, dad baa isku diray. Waxa weeyaan weliba waxa weeye Samiixa Khaliil ay isku dhow yihiin, balse waxa weeye marka qof walaalka ah lagaa dilayo meel lagaaga soo wareego la heli maayo, la waayi maayo meel lagaaga soo wareego. Markay muuqaalkan ay ka jawaabaysa, runtii dadku aad ayay uga xumaayeen ee ay lahayd waxa weeyaan muddo hore ayaa isugu kaaya dambeysay. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Samiixa Khaliil dadka ka dambeeyey waxa weye waa dad ku nool magaalada Nairobi oo waxa weeye nacab ku noqday walaasheed oo u quuri waaya nolosha quruxda badan ee bilowga u ah. Runtii waxaan leenahay waa murugo, waana la qaybsanaynaa labada hablood ee walaalaha ah ee hal furaash ku wada seexan jiray ee sida xun loo qalay ee la kala dilay ee maanta iyagu adduunka isugu necebba. Hadda meel bay wada seexan jireen, maantana ifkay isugu neceb yihiin. Runtii waa wax aan halkan lagu soo koobi karin. Sida aad halkaa ku aragta waxa weeyaan hooye Faadumo oo la kulantay dhacdo xanuun badan. Waxa ay raadinaysaa waxa weeyaan walaalkeed oo wakhti hore gaari ku shiiday dalweynaha Ingiriiska ayaa waxa uu ka tegay laba caruura, balse muu dardaarmin markii uu gaarigu shiiday ee ay kasii baxaysay. Labadii caruur iyo hooyadood wakhti hore dhacdadani dhacday, balse maanta hooyadan baa raadinaysa walaalkeed Axmed Calasow. Halkan kala xidhiir haddii aad ku ogtahay caruurtiisii meelay ku nooshahay. Hooyadanoo muruga ka muuqato ayaa sheegtay in walaalkeed waxa weeye buug uu qoray ay ka heshay inuu caruur dhalay. Runtii waa murugo iyo yaab aan hore loo arag iyo qiso xanuun badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa weriye Cabdiqaadir oo kasoo warrama Guriceel. Ayaynu ogeyn in daraad lagu handaraabay oo liindhanaanta loo qasay. Daraad may ahayn, maalin afraad bay ahayd. Weriyahan ayaynu ognahay in lagu xidhay inuu muuqaal ka dubay ciidamada Gorgore sida khaaska u labisan oo uu ka codsaday inuu baahiyo. Ciidamadan oo dhuulatu samaynaya ayuu muuqaal ka duubay. Haddaba waxa weye xukuumadda Galmudug baa ku handaraabtay liindhanaanta. Haddaba muxuu la kulmay wiilkii Cabdiqaadir ahaa ee timuhu intaa leegaayeen? Inta liindhanaanta loo qoray ayaa waxa weeye timiina laga xiiray. Markaasaa 4 maalmoodna xabsiga lagu hayay. Markaasaa la yidhi haddaba magaalada galo, iska celi wataasi. Weriyahan ayaynu ognahay inuu hore uga duubay laba aw hal iyo awr isku fadhiya oo aan hore loo arag weriyaha soo duubo. Inkastoo weriyahana uu soo duubo muuqaalooyin wanaagsan oo dad la caawinayo, balse waxa weeyaan sida lagu xidhay ayaa sidaa ahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Cabdiqaadir oo dhabarka ka shabay walaalka Soomaaliyeed oo ku nool magaalo lagu magacaabo Yocob oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wuxuu ka shabay, wuxuu ka dhacay gaadhi isagoo aroos ku socda. Walaalkan halkaa kala xidhiidh, maanta aduu kuu baahan yahay. Runtii walaalkan oo dhabarka ka shabay ayaa taagaya maara loo la'yahay oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Haddaba adiguna ka qayb qaado si aad waxyaabaha aad doonaysa ay kugu hirgalaan. Haddaad rabta inay wax kugu hirgalaan, dadka kaa hooseeya ayaa hoos loo eega ee masaakiinta aan waxba haysan. Haddaba walaalkan wac, la hadal, la xidhiidh, waxaad u awoodda u dir, waxaad u awoodda u dir. 100 ha noqoto, 5 ha noqoto, 1 ha noqoto, 50 ha noqoto, 1000 ha noqoto, waxaad awoodda u dir. Halkaa kala xidhiidh, halkaa kala xidhiidh oo wareyso. Waa walaal Cabdilaahi oo ku nool magaalo lagu magacaabo Yacab oo ka mid a dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan sidaynu ognahay warar yaa badan oo maanta baraha bulshada qabsaday. Halkaa waxaad ku aragtaa waa Xeef, madaxweynihii hore ee Galmudug. Walaalkeen Xeef markii uu Hargeysa yimi 2020-kii, sanadkii hore ahayd baan maraynaya, waxaa la geeyey meel dadku u dalxiis tagaanoo Hargeysa u dhow oo wakhtigaa roobka iyo barwaaqada iyo nimcada isfadhiisatay waxa weeyaan ay halkaa ka buuxday. Haddaba walaal Xeef ayaa saaka markuu ka soo degaya Hargeysa ayaa lagu qabtay airportka, waa la kaxaystay.
Waa la dhaadhiciyey, Mandheeraa la geeyey. Mandheera, Mandheeruu lindhanaanta ku cabayaa Xeef maanta. Oo maxaa lagu xidhay? Oo miyaynu garanaynaa? Warar yaa badan oo xaqiiqo ah oo la baahiyey bay ahaayeen, iyo waxa weye muuqaalo qabsaday baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye Qays Qaysar oo ah wiil caan ah oo youtuber ah ayaa ka badbaaday shil gaadhi oo waxa weye dhacdo xanuun badan. Shilka gaadhigu sida u dhacay ayaa aad is odhanaya inuu qof ka badbaaday, balse manoolaa dhinta, manoole ayaa dhinta. Waxa weeyaan dhacdo xanuun badan, noolaba waa dhintaa. Waxa weeye dhacdada xanuunka badan walaalkeen uu ka badbaaday. Wararka yaabka badan bay falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconna ee Samiixa Khaliil iyo Nataasha oo la kala diray. Walaalkaaba waxa weeye waa ku nacaa, wadkii oo kuu yimi ayuunbay ka mid tahay baa layidhi. Walaalkaa oo ku nacay, wadkii oo kuu yimi ayay ka mid tahay. Nataasha iyo Samiixa Khaliil iyo isku diray. Dumar reer Muqdisho oon wax kalaba ka shaqayn oo biro isku dhufsashada, xataa alfanaaniin, xataa waxa weeyaan dad caana kala diray ayaa daadka oo soconayunbaa soo galay Samiixa Khaliil. Meel looga soo bilaabayba mooye, maanta inantii Nataasha iyo Samiixa adduunkay isugu neceb yihiin oo laysuma tusi karo. Waa adiga arkaya iyadu ka jawaabaysa oo ay leedahay anigu wakhti hore aan kala tagnay. Runtii waa murugo laba qof oo walaala ah inay waxa weye dad kala diraan oo waxa weeye ay ka dhex shaqeeyaan, mana wanaagsana. Dadka waxaa ka shaqaynayana dembi weyn bay ka shaqaynayaan runtii. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye weriyihii lagu xidhay waxa weye Guriceel ee Cabdiqaadir oo saaka la soo daayey ayaa muuqaal soo duubay isagoo afka furtay oo timaha loo soo xiiray oo laga soo shaqeeyey oo ay dadku leeyihiin haddaad waxa weye tabliiqiinta raaci karaysa oo aad waddadii saxdaa haysata. Haddaba walaalkan maxaa lagu xidhay? Walaalkan waxaa lagu xidhay ciidamada sida gaarka u labisan Gorgor oo dhoolatu samaynayo muuqaal ka soo duubay oo baraha bulshada kusoo faafiyey. Ninkii meel looga yimi mooye waa la qaato, waa la kaxaysto. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa madaxweyne hore Galmudug Xeef oo lagu handaraabay liindhanaanta loona dhaadhiciyey xabsiga Mandheera oo waxa weeye afka la wada furtay. Xeef oo lagu qabtay maanta eerboodka magaalada Hargeysa oo la xidhay, balse wararku waxay sheegayaan in la sii dayn doono oo waxa weeye loo haysto arrimo la xidhiidha xagga sharci soo gelinta waddanka. Haddaba walaalkeen saa lagu xidhay oo sawti sanadkii horeba loo goglay ee geela loogu lisayay duleedka Hargeysa, geela dhalay sawti loogu lisaayey duleedka Hargeysa. Anigu siyaasadaha ma dhex galo, balse waxa weeyaan waa war cusub oo soo baxay. Waxaan kula wadaagayaa dhacdada xanuunka badan iyo qisada hooyada ku nool magaalada Muqdisho ee hooye Faadumo oo raadinaysa inaan ay walaala ahaayeen oo ku noolaa dalweynaha Ingiriiska wakhti hore gaadh ku shiidhay ayaa show wuxuu ka tegey laba caruura. Iyaduna mabay moodeenba inuu wax ka tegey. Gurigiisii wakhti dambe buug uu qoray oo dad kale hayeen oo soo baxay ayaa la helay inuu ku daabacnaa waxa weeyaan buuggaas waxa weeyaan inuu dhalay laba caruura. Wakhti hore dhacdadan dhacda waa aniga halkaa kuwa soo dhigay kala xidhiidh. Waxaa la yidhaahdaa hooyo Faadumo oo raadinaysa waxa weeyaan Axmed Calasow oo waxa weeyaan wakhti hore gaadh ku shiidhay dalweynaha Ingiriiska oo waxa weeye baadigoob ugu jirta caruurtaa uu ka tegey sidii ay u soo heli lahayd. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow.